Anigoo xafiiska fadhiya ayaa leegu yidhi, "Sheekh, waxaa la keenay meyd baa la keenaye, kaalayoo aad maydhide." Dabeedna wuxuu yidhi, waan sidii dabiiciga ahayd baan kacay. Markii aan kacay, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo wixii baa ku jiray gudihii. Waxaan ugu galay dadkii meydka dhigay oo uu nin xanaaqsan aad moodday inuu xanaaqsan yahay leeyahay, "Baxa, dhammaantiin baxa, aniga mooye, baxa." Wuxuu yidhi, waan yaabayoo waxaan is idhi, talow ninkan dadkii kale oo dhan wada saarayaa malaha waa walaalkii ama waa, ma garanaysaa, meydka waabbihii ama. Dabeedna wuxuu yidhi, waan baxay. Qolkii meydkaan ku jirnaa, meel yaroo ii goonni oo dharkaygana aan dhigto, dharka meydka aan ugu tala galay inaan ku maydhana ayaan soo xidhay. Gloveskaygii waxaygii intaan diyaarsanayey ayuu dadkii wada saaray. Dadka qaar baa baryaya oo le, "Maya, anigu aan kula joogo." "Maya, baxa." Markii aan u soo galay baan ku yidhi, buu yidhi, "Ma keligaa? May cid kalaynu u baahannahoo meydka inala qaqabataa oo inala diyaarisa oo dee inala maydha?" Wuxuu yidhi, meydka weli daboolka kamaan qaadin iyo maradii la huwiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "sheekh, waa anigoo keliya." Dabeedna waxaan ku yidhi, buu yidhi, waayahay, waan bilownay. Sidaa markii aan uga qaaday go'ii meydkii ayuu qaylo aan nooceedu caadi ahayn ku dhuftay, buu yidhi. Aad buu u qayliyey. Maaha meydkii, ninkii noolaa ee dadka kala saarayey ayaa qayliyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, waa la wada dhimanayaa, halkani waa halkaynu ku wada dambaynayno, isagana u ducee, qaylo iyo buuq waxba tari maayo, qalbigaaguna xamili maaye, walaalaha kale aan u yeedha ee ha soo galaana, adigu bax. "May," buu yidhi, "anigaa kula maydhay." Waayahay baan ku yidhi. Haddana mar labaad ayuu wuxuu yidhi, markii aannu isnidhi bilaaba, ayuu sidii oo kale. Wuxuu yidhi, waan fajaco, waxaan yidhi, waa ninkan maxaad isu tihiin horta? Dabeedna wuxuu yidhi, "Sheekh, ma wax weyn baanu isunay." "Ma walaalaad tihiin?" "May, walaalo ka badan baanu nahay." Ha, ma adiga maxaa ka badan? Ma adigaa dhalay? Ma dhali karo, waa nina isleegyihiin. Ma adiga? Dabeedna wuxuu yidhi, "Maya sheekh, waxaasoo dhan wax ka weyn baanu nahay." "Oo maxaad tihiin?" Wuxuu yidhi, laba aqaloo isku xiga ayaannu ku kala dhalannay, jaar baannu ahayn, welibana sida waalidkayagu noo sheegay gelinkii hore iyo gelinkii dambaannu kala dhalannay, isku da' baannu nahay, meel baannu ku soo wada kornay, waalidiinteedu saaxiib bay ahaayeen, labadeeda aabbo iyo labadeeda hooyaba saaxiib bay ahaayeen, annaguna saaxiib baannu noqonnay, madrasad mida baannu ka wada baxnay, dugsi hoose, dhexe, sare meel baannu ka wada baxnay, jaamicad baannu wada gallay, jaamacadda isku kulliyad baannu ka wada baxnay, waxaannu noqonnay baayac mushtari, shuraako wax wada yeeshay baannu noqonnay, laba habloodoo walaala'a baannu kala guursannay, labadeeda xaas xataa walaalay ahaayeen. Wuxuu ahaa noloshayda oo dhan rafiiqaygii iyo saaxiibkaygii runta ahaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi de, inna lilaahi maa akhada walahu maa acta, Ilaahay baa dee saaxiibkaa ku siiyey. Wuxuu yidhi, qur'aankaanu wada xifdinay, weligayo khayr mooye xumaan isumaannu kaashan. Wanaaggaa iyo khayrkaas waalidkii saaxiibka ahaa nagu soo barbaariyeen ayaa annagana Ilaahay, magaranaysaay, bartii nooga sii bilaabay oonu ka sii wad. Wuxuu yidhi, waannu aasnay meydkii, waxaannu ku aasnay maqbaradii iyo qabuurihii, meel nambar baannu ku aasnay. Wuxuu yidhi, masaajidkaa aan joogo iyo meelaha qabuuraha aan mas-uulka ka ahay ma dhacda, buu yidhi, maalintii in aan shanta salaadood, buu yidhi, shanta salaadood inaan salaad walba jinaasad la keenin oon lagaga tukan oon qabuurahaana la geynin ma dhacdo. Waa Ilaahay cilmigiise. Maalintaa waxaannu aasnay oo keliya ninkaas. Waxaa rawaxay dadkii dee qabrigii waa laga tegey. Waxaa la yidhaahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg, waa kuwa Soomaalidu yidhaahdaa. Sidii buu, Allah yarxamu, ku geeriyooday oo qabrigiisii iyo gurigiisii runtaha lagu dhigay. Waxaa cajiiba.
Ninkii saaxiibkiina markuu gurigii tegey ayuu intuu fadhi ku fadhiistay, fadhiyadan yaree gaagaaban, ayuu sidaa u jiqilaystay. In yar ka bacdina halkii bay naftu kaga dhacday, waxaana lagu aasay qabrigii ku xigay. Waxaa u dhaxeeya uun qabuuraha Sacuudiga sida loo sameeyo. Dhowr jeer ayaan tegey. Dabadeedna waxaa la samaynayaa, waa la dhisayaa, sidii binaadoo kale loo dhisayaa. Gidaar yar baa u dhaxeeya labada qabri, gidaar yar ayaa u dhaxeeya. Xaggaana saaxiib bay ku noqdeen oo waa kuwaa dee jaarkii ayay noqdeen. Allaahu akbar! Wayaa lahaa min suxba saalixa. Alla saaxiibtinimadaasoo kale fiicana oo wanaagsana.